Xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed ayaa waxay maanta ka taagan tahay deegaanka Turbi oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Xiisadda ayaa waxay ka dambeysay dilal aanooyin qabiil ah oo toddobaadkan ka dhacay halkaas iyo dagaallo soo laablaabtay oo ka dhacay deegaanka Turbi. Maalmo ka hor waxaa deegaanka xiisadda ka taagan tahay lagu dilay laba ruux oo shacab ahaa, waxaana la sheegay in xiisadda ka dhalatay dilkaas ay maanta ka taagan tahay halkaas. Dadka deegaanka Turbi ayaa warbaahinta u sheegay inay dareemayaan cabsi la xiriirta in dushooda lagu dagaalamo, islamarkaana ay dhibaato ka soo gaarto. Labadii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanka Galmudug kusoo batay colaad beeleedyada, iyada oo madaxda Galmudug ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.